Waxaa bannaanka noo soo wada bixiyey waxa waaye dalkayni oo qalqal la gelinayo, mana u dulqaadan doono insha Allahu. Waxaan rabnaa wax garad kasta, qof kasta, yar iyo weyn ma lahane, in loo wada istaago khawaarijta si loo dabadgari lahaa.
Guud ahaan hadda idinka maalinta meeshaan gacanta ku haya?
Guud ahaan anigoo ereyada taliyaha dugsiga Qorlow ahay, meeshaan gacan haynteeda iyo amnigeeda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed wada joogo. Waa mahadsantihiin insha Allah. Man baha saxaafadda waa salaama. Maanta booqashada noogu timid iyo kormeerka dhacdooyinkii beryahan lagu celcelinayo, wixii rumi wixii beena, inaad soo hubisaan aada looga baahan yahay. Meeshaan khawaariij oo waddamada iyo dalka inay qarribta u timiday ayaa ku baaba'day insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda Ilaahay ayagoo ku celiyey. Haddana waa nag iyo baaba, wax ka jooga ma laha. In aad maaragtay deegaamadii aa la yiri iyo aan aragna waa kala fiican tahay. In aad soo aragtaan, ku soo dhowaataan meeshaan. Ereyadan waa ereyadii muxuu ahay dugsiga Qorlow nawaaxigiisii, meesha la yidhaahdo muxuu ahay ilaa iyo webiga waaye. Meesha la leeyahay Warshiiq. Warshiiq waa weyn tahay, laakiin ereyada waa afka caramadowda, waa meesha hadda dhibka ka jiro. Uma dhowo Qorlow. Dadweynahan maalmahan waxaa loo tabinaya inay Qorlow tahay. Qorlowna uma dhowo, waa muxuu ahay ilaa iyo 6 iyo 17 kilomitr ay u jirtaa. Marka waa mahadsantihiin, deegaankiina waayo, ku soo dhowaada.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.